Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeysay howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kana soo qayb galay shirkii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markii madaxweynaha iyo wafdigiisa ay kasoo degeen garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey xubna uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland. Soo dhoweyn iyo salaan kadib ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu warbaahinta kula hadlay hoolka nasashada garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo, isagoona ka warbixiyey shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in shirkaasi uu ahaa mid guul kusoo dhammaaday, islamarkaasina looga hadlay arrimo badan oo ku aadan dhinaca ammaanka, howlgallada ka bilaaban doona guud ahaanba dalka Soomaaliya ee looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale shir dhowaan la filayo inuu ka furmo dalka Ingiriiska, kaas oo ay ka qayb geli doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, islamarkaasina looga hadli doono arrimaha Soomaaliya oo ay ugu xoogan yihiin arrimaha ammaanka iyo sidoo kale abaaraha ka jira dalka Soomaaliya.
Alxamdulilah, waan idinka mahad celinayaa marka hore qoladii ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka la soo dhaweeyey iyo shaksiyaad kale muhiimka ah. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga Ilaahay baa nabad noogu keenay. Safar baan jirnay shaqo Muqdisho ah, waxaanan ka qayb galnay madashii wadatashiga qaran dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kaga tashanayeen arrimo badan oo masiirka ummadda ah, ama ha noqoto ammaanka, siyaasadda, horumarinta intaba. Aan isleeyahayna waxay ahayd kulankii koowaad ee la isugu yimaado intii dowladda cusub lasoo dhisay, lagana tashanayay bal arrimahaas iyo guud ahaan xaaladda waddanku meeshuu marayo. Waxaanan odhan karaa si aada u fiican baa la isu fahmay. Guud ahaanna dhinac baa laga wada akhriyayay waxaa jiriya xaaladdu maanta meesha uu ku jiro, ha noqoto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golaha guddoonka baarlamaanka ee federaalka iyo wufuuddii ka timid dowlad goboleedyada. Shayga ugu muhiimsane laga xuseyna wuxuu ahaa arrimaha ammaanka iyo barsidii waddanka xaaladdu ku jiro wax looga qaban lahaa. Col iyo abaar baa laga ducaystaa iyo abaaraha dhacaya, inkastoo meelo badan hadda waddan ka mid ah Ilaahay raxmaadka uu siiyey, haddana labadaasba waxay ahaayeen waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga hadlayey. Guud ahaanna waxaan is leeyahay kulanku suu bilowga u ahaa iyo siduu u fiicnaa aada bay ugu fiicnayd. Wada shaqayn iyo in nin waliba dhinaca kaga aadan uu waddanka xilkiisa ka qabsado oo shaqada dhinaca kaga aadan qabto, intaas ay muhiimaddu taana waa laisla wada qaatay. Arrimo kaloo horumar labaa jiro oo lagu jiray, sida heshiisiintii Galmudug dhexdeeda Ahlu Sunna iyo maamul goboleedka Galmudug oo iyada lafteeda arrimaheeda ay socdeen iyo arrimaha ammaanka guud ahaan. Marka de annaguna nabad baana insha Allah idinku soo noqonay. Waxaana rajaynayaa inaan wixii dardaaran aan la nimidna fulino. Dadkana Ilaahay baan u baryanay inuu abaaraha ka qaado, colkana ka qaado, aan iska qaadana ay ku jirto. Wixii tallaabo ee kalena insha Allah waqtigeeda ka hadli doonaa.
Maxamed Khaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.